Daawadayaal, waxaan la taaganahay Axmed Muuse oo ka mid ah barayaasha sare ee jaamacadda Burco ee Somaliland, kaasoo ka soo qayb galay shirkii ka socday maalmahan magaalada Jigjiga, gaar ahaan jaamacadda Jigjiga University. Waxaynu doonaynaa bal inuu faahfaahin kooban naga siiyo shirka iyo waxyaabihii uu ku saabsanaa.
Aad baa mahadsantihiin CBA. Waan ku dhowahay CBA. Runtii shirkan wuxuu ahaa shir ay isugu yimaadeen, shir caalamiya oo dad kala duwan oo ajnabi ah iyo dad wadanka gobolkan, statekan aan joogno kasoo jeeda iyo dad kale oo Soomaali ah oo gobollada kale Soomaalida ka yimi intuba isugu yimaadeen. Marka Soomaali iyo dadan Soomaali ahaynba way isugu yimaadeen, tiro badan oo dhowr boqol ah. Dadkaasi waxay dhammaantood ay wax ka qoreen arrimo la xidhiidha Soomaalida ayay wax ka qoreen. Qoraaladoodii iyo aqoontoodii ayaa dabeetana golahan iyo madasha loogu talagalay in lagu soo bandhigo oo wax lagu biiriyo oo maxay haytay laga wada hadlo. Marka qof waliba wixii uu qoraaladii iyo macluumaadkii uu keenay ayaa marka jaamacadda Jigjiga martigelisay runtii oo si wanaagsan oo sharaf leh, maxay haytay, martidaas u qaabaysay oo shirka u abaabushay oo u waday. Marka wuxuu ahaa kolleyba shir midho dhal ah oo macno leh.
Shirkan waxaan ognahay inay inta badan ka soo qayb galeen aqoon-yahanka Soomaalida oo dhan, gobolkuu doonaba ha ka soo jeeday. Bulshada Soomaalida maxay uga dhigan tahay isleedahay kulanka noocan oo kale?
Runtii waxaan isleeyahay kulankani wuxuu yahay in uu kulan keenaya in uu mideeyo, maxay tahay, fikradda iyo lahaanshaha dadka Soomaalida. Waayo Soomaalidu wax ay leedahay oo ay wada leedahay, walow ay dalal xitaa kala tahay, ayaa jira. Marka lahaanshiyahaas wixii ay wada lahayd ay wadaagtay, xuduudda aan ku xidhnayn, inay meel ka wada arrimayaan oo ay ka soo wada baxaan oo midho ka soo saaraan oo mashaakilaadka iyo dhibaatooyinka jira iyo, maxay tahay, culaysyada bulshadaas Soomaalida saaran xal laga soo jeediyo. Marka guul bay u tahay in dadkii Soomaaliyeed ay, maxay tahay, cilmi baadhistii marka hore dadka qalaad u qori jiray ay iyagu baadhayaan oo iyagu ay, maxay tahay, iska dhegaysanayaan oo iyagu ay isu soo jeedinayaan. Waxa weeyaan waa guul Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida ah oo dhan ee deegaankay doonaan ha deganaadaan
u timid. Ma isleedahay dadka Soomaalida, maadaama inta badan siyaasadaha iyo howlaha ay ku mashquuli jireen, marka la iska kaashanayo cilmi baaris iyo wax la xiriira, waa horumar usoo kordhay bulshada Soomaalida?
Dadka aqoon-yahanku mar walba iyagu way ka duwan yihiin dadka had iyo goor ka howlgala xagga siyaasadda. Siyaasaddu way xagtimo badan tahay, way xajiimo badan tahay, way qodax badan tahay, laakiin dadka aqoonta iyo, maxay tahay, cilmiga iyo xayndaabka cilmi baadhista ku dhex jira iyo qoraalada iyagu way ka duwan yihiin. Marka waxaan is leeyahay waxay noqon kartaa madasha noocan oo kale madal ka mida madalaha ugu mudan ee badbaadin kara, maxay ahaatay, Soomaaliga, dadka Soomaalida iyo deegaanada Soomaalida ah.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.